Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalka maanta waxaan ku sharxi doonaa project oo la yiraahdo Kaito, oo ah one of the best projectyada oo ku jiro dhanka InfoFi-ga, oo ah informational finance, waxyaabaha oo xogta ah oo lacag ka dhigayso. Projectigan haddaa website kood aan tagno, waxaa arki karnaa pre-TGE area. Waxa waaye marka kuwanan aan soo bixin. Halkanid marka waxaa ka arki karnaa projectyaal oo kala duwan. Dadka marka waxay sameynayaan mind share wax la yiraahdo, oo macnaheed ay tahay projectiga sida u arkaan, qoraalo ayay ka sameynayaan, threadyaal, muuqaalyaal ayay ka sameynayaan. The more coin oo la mention gareeyo, the more oo rankiisi oo sii kordhayo. Hadda waxaa arki karnaa hadda dadka in ay aad ay u warhayaan projectigan la yiraahdo Momentum oo weli aan soo bixin. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jiro Monad, oo ah projectasin weli aan soo bixin. Kuwan waxaa pre-TGE waayo oo dhammaantood mooda soo bixin. Kaalin saddexaad waxaa ku jiro Polymarket, waa meesha suuqyada productionka lagu sameeyo, waxyaabaha lagu saadaaliyo. Ayagana coin ayay soo wadaan, laakiin ilaa hadda lama soo launch gareynin. Dadka creatorska ah ama nuxurka soo saaro waxay ka hadlayaan marka projectyadaniti ayay soo dhigayaan bartood oo X, Twitter, waa hoyga oo cryptocurrency-ga. Markay meesha ay soo dhigaan marka waxaa AI ayaa la shaqeeya kuwaniti. Wuxuu ku xiran yahay API-ga oo X ama Twitter ayuu ku xiran yahay. Qofka markuu oo uu ku xiro website-kaniti kadib, waxyaabaha uu soo dhigayo dhan waxaa si automatic ah waxaa recognize gareynayo AI-ga oo Kaito. Marka hadhow waxa waaye yaps waxa la yirahda ayaa la siinaa, oo hadhow lagu abaalmarinayo airdrop ama lacag oo lagu siinayo. Marka halkaan waxaan arkanaa dadka oo marka projectyaasha markaasid oo lagu kacsan yahay, kuwa markaasid oo hoos oo u dhacay 24 saac oo lasoo dhaafay, kaalamada ay ku kala jiraan iyo mid walbo. Sidoo kale waxaa ka arkanaa info market era. Dhanka waxa waaye information market mindshare waaye. Waxa waaye xataa haysto 51% Polymarket. Sidoo kale waxaan aragnaa Limitless, Kalshi. Kuwan waxa waaye marka kuwa oo productionka lagu sameeyo oo waxyaabaha lagu qiyaaso. Sidoo kale waxaa jira dadka creators ah. Si leaderboardiga haddaa hoos u degno, wuxuuna keenaa meesha dadka ay ku wada jiraan, dadka oo nuxurka soo saaro, oo loo yaqaano sidoo kale smart followers, oo macnaheed ay tahay dadkan qoraalada ay soo dhigaan waa qoraalo authentic ah oo ayaga ay soo qoreen. Sidoo kale waxaa AI ay recognize gareynayo, waxay ka hadlayaan projectyaasha ayaga ay soo mention gareeyeen, ay threadyo ama tweetyo ay kasoo qoraan. Kadibna waxa waaye AI-ga ayaa recognize gareynayo. Sidoo kale waxaa score ayuu siinaa. Kaalamada waxa ay kala duwan yihiin. The more waxaad soo saartid, the more hadhow airdrop fiican ama lacag fiican oo lagu siinayo. Inta waxaan ka arkanaa 3 bil soo dhaaf waaye. Waa bedeli karnaa time frameka, 30 maalmood kuwa waxtarka badan, waxyaaba badan soo saaray. 7 maalmood, the more waxa waaye isbedelaa. 7 maalmood hadaa waxaa arkanaa 7 maalmood lasoo dhaafay dadka oo waxyaabo badan oo kasoo qoray projectyada oo ayaga Xuseen, iyo inta smart followers ay ku xiran tahay, iyo mindsharekood sida uu yahay. Waxaa la rabaa oo tayo leh, waxa quality leh in qofka uu soo saaro. Halkan inta sidoo kale waxay shit poster ay kusoo qorayaan iyo curator, waxa waaye dadka waxyaabaha soo saaro. Intaan waxaa ka arkanaa projectyada leaderboardiga ay ku jiro, layer one-ka, layer two-geeda, AI agencyada, layer zero-ga, RWA-ga, kulli waxaa halkaaneti ayay ku wada jiraan. Dhankan inta waxaa yapska waaye. Qofka hadduu oo yap gareeyo ama waxyaaba uu soo qoro, waxaa loo yaqaanaa yapper. Marka waxaa waaye yappers ayuu sameynaya, yaps waxyaabaha soo dhigeeno. Haddaa fiiran waxa waaye ku jiraa. Sidoo kale waxaa smartigayga waxa waaye 0.03 waaye. Waxaan igu xiran shan qofood oo smart followers ah, oo dad oo leaderboardiga kaalin fiican ku jiro ayay follow gareyso. Marka sidaas awgees ayuu soo saaraa shanta. Anigaan sidoo kale smart ahay. Waxyaabaha liis soo dhigo rank ayay galayaan oo waa la qiimeynaa. AI agentiga ama AI oo la shaqeeyo ayaa qiimeynayo. Sidoo kalena luqadooyinka hadduu ku shaqeynayo, waxaa luqadooyinkaniti banaa luqada Ingiriiska ayuu aad u anfacaa. Markaa qoraalada aad kusoo dhigaysid kadib waxaa uu recognize gareynaa. Halkan waxaa feedka waaye, meesha waxaa dadka soo dhigaan la arkaayo, topka dadka hadda oo Twitter soo qoraa. Qofkan inta camal 25 saac ka hor qoraalkan inta ayuu soo qoray. Kadib waxaa waaye dadka smart moneyga ama smart followers ah ayaa marka ka bixinayo wax reaction ah. Siduu u shaqeeya marka aad qoraala soo dhigtay, qof kale oo asiga nuxur soo saaro Ayaa marka kaa falcelinaya postiga adiga aad soo dhigtay. Tayadiisa hadday fiican tahay, impression badana helaysaa, likes badana helay, commentyaala helaysaa, waxaa sidaa helaysaa. Marka sidaas ay u qiimeynayaan. Sidoo kalena waa la dhaliicayaa oo AI good waxaa la dhahaa inaysan si oo waxyaaba qaarkood ma recognize gareynayo, qof follow badan haysanin wax badan la siinaa iyo qof aan wax hore isku soo dhigayo ayaa marka meeshaan yapers badan ee la siiyaa. Waxyaaba saas ayna way jiraan oo lagu dhaliiceynayo. Waxaa arkanaa lifetimekiis wuxuu helay 1077 yaps ah. So kaalin fiican haddaa ku heshid. Sidoo kale waxaa jirto waxyaabo dealal fiican ama astaamooyin oo for deal ama adig ku fiican ay ku siinayaan. Waxaa arkanaa inta topka kan waa ku jiraa yarkani. Sidoo kale waxaa waaye smart follower waaye, asigna waxaa yapping ayuu sameynaya. Intan waxay leeyihin Capital Launchpad oo ah meel oo coinanka cusub oo lasoo gelinayo projectyaasha. Dadka waxa waaye way ka qayb qaadan karaan. Wuxuu kaaga baahan yahay KYC. KYC markaa waxaa projectyaasha cusub ayaa ka qayb qaadan kartaa. Intan waxaa Kaito Earn. Kaito waxa waaye projectyaashaneti ayaa marka ka hadlaysaa. Yapperska Twitter ayaa leedahay. Twitterka marka inta ku xirtid, tusaale ahaan midkan camal DEX waay oo ah perpetualka. Haddii meesha ku dhif check dhahdid, website code ayuu ku geenaa. Waxaa adeegsanaysaa marka invite codeka oo Kaito. Volume aa sameynay, dhaqdhaqaaqa sameynaysaa. Hadhow marka waxaa lagu siinaa coin ayaa lagu siinaa. Marka 10% bonus oo XP ah iyo Dime token ayaa lagu siinaa. Intan sidoo kalena waxay dhiiwen kuwaniti reward pool. Macnaha sheekadii hore oo shirkadooyinka oo lacaga qaadi jireen waa laga soo tagay. Hadda qofka oo nuxurka soo saaraya, influencerska ah, si toos ah ayaa isaga lacagta loo siinaa. Sida projectan camal hadda Huma Finance waxay dhaheen marka anaga total supplygen oo ah 0.5% oo total supplyga ayaa abaalmarin aan ku siinaynaa dadka oo 100-ka oo topka oo ugu sareeya oo nuxurka soo sameeyo oo projectigan ku saabsan. Dabcan dad badan waxaa dad badan ku xiran oo project waxa way arkayaan waxay ka samaysan yahay, macnaa qaab oo infofi ah waaye. Dadka oo dadka ku xiran waxyaabaha xiiseynayo, dadka hadday soo dhigaan ayagana waxa waaye way follow gareynayaan oo way ku xirnaanayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa inta quantity total supply 0.3. Supply waxaa la siinaa marka dadka oo ugu sareeyo oo ka hadlo Kaito ecosystemtiisa ama projectyadanita oo lasoo dhigo. Hadda hadaa fiirin, waxaan aragnaa top 100 creators and Kaito ecosystem. Dadka top 100ska ayaa dhow la siinaa oo projectigan ka hadlo. Soo qasab baa inaad projectiga aad ka hadashid si micnaha oo 0.3 nasiib aa ugu yeelatid. Kuliis maaha, waa loo kala qiibinaa. Top 100 dad ku jiro ayaa loo qaybinaa. Tusaale ahaan maalina waxaa content aa ka sameynaa ama nuxur aa ka sameynaysaa projectiganiti Talus Labs la yiraahdo. Markaad ka samaysid ayaa recognize gareynaa, kadib waxaa kaalin fiican ayaa soo gelaysaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa wax tutorial ah, waxaa laga rabaa wax oo insights ah, wax on-chain ah, wax oo xoogo oo nuxur leh. Sidoo kale waxaa airdrop ay siiyaan dadka oo ku jiro Kaito. Sidoo kale waxay leeyihiin stake Kaito ayay leeyihiin oo staking gareynayo. Kadibna waxaa waaye APY lagu siinaa iyo sidoo kale waxaa fursad u helaysaa inaad ka qayb qaadatid Capital Launchpadka oo ah meesha coinanka oo lasoo gelinayo coinanka cusub. Intan waxaa walletka ayaa ku xiraysaa project. Marka infofi waaye, waxyaabaha finance oo infoga ee macluumaadka ah ayaa lacag ku sameynaysaa. Sidoo kalena smart haddaad tahay, waxa waaye waxaa ka qayb qaadanaysaa coinankaniti oo projectyada oo meesha supplyga soo dhigayo ayaa wax lagaa siinaa haddii nuxur aad ka samaysid. Sidoo kalena waxa waaye waxay leeyihiin NFT ayay leeyihiin oo ayagu u gaar ah. NFT gaasi waxaa la yirahdaa Yappy Pairs ayaa la yirahdaa. Kuwanit waaye, sidanit camal ayay u samaysan yihiin. Halkii xab wuxuu maraya hadda 0.82 oo ah coinka oo Ethereum kan ugu raqiisan waaye. Hadda meeshaas ayuu marayaa. Midkaana ku xig 0.829, midkaan waxaa 0.829. Kan waxaa isku price waaye. Waxaan arkanaa marka in pricekood xooga hoos usoo dhacay. Midka ugu raqiisan ayaa midkaanit ah. Sidoo kale mid oo qaali ah wuu jiraa. From high to low haddaa dhahno, midkaanit camal wuxuu marayaa waqti xaadirkaniti 10 xabo oo coinka Ethereum ah, 10.1, 10,101 xabo oo Ethereum ah. Kan waxa waaye 10 xabo oo Ethereum ah, kan waxa waaye 10 xabo, kan sideed waxaa la jiro. Marka way kala yihiin, way kala qaalisan yihiin oo way kala raqiisan yihiin. Marka kuwanit waa marka NFT gadood. Haddii aad mid ka mid ah aad iibsatid, hadhow waxaa nasiib u yeelan doontaa ama fursada ay u badnaan doontaa in airdropooyin aad heshid. Halkan waxaan ka rabnaa airdropska. Airdrop ayaa lagu siinaa. Sidoo kalena waxa waaye Launchpadka ayaa ka qayb qaadanaysaa coinanka oo weli aan soo bixin. Sidoo kale swap gudihiisa ayuu leeyahay oo coinan ay ku kala wareejin kartid. White paper code haddaa fiirno, waxaan arkarnaa attention economy. Hadda wax walba waxay noqdeen attention waaye. Haddaa dadka aad soo jiidan kartid, the currency of life isn't money, it's not even time, it's attention, Naval ayaa sheegay. Quote ayay soo qaateen. The era of generationka AI-ga waxa waaye wax walba waxay noqonaya information. Informationkan waxa waaye dadka sameeyo oo dadka soo jiito, dadkaasi ayaa marka lacag ka sameynayo. Sidoo kale waxa waaye hore wuxuu ahaa jiray, yet the attention economy today is broken, uu halaysan yahay dheheen. Creators produce content, users contribute personal data, brands spend huge amount of advertisement. Waxay sameyn jireen shirkadooyinka waaweyn advertisement, dacaayadooyin sameyn jireen, lacag badan ugu bixi jiray, dadkana waxaa ma gaari jirin. Laakiin hadda dadka saxda ah ayaa wixii ka hadlayo. Sidoo kale waxaa waaye shirkadda lacag ayay ka sameynaysaa. So marka Kaito ayaa jawaabka ah, ayaga ayaa hadda howshaasi qabanayo. InfoFi y. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay hadda kahor Vitalik Buterin ayaa kasoo hadlay, Shima Capital ayaa kasoo hadlay iyo dad badan oo caan ah suuqan ku jiro ayaa ka hadlay. Marka Yapscanity ayaa ugu qayb qaadanaysaa. The more projectyaasha aad ka hadashid, hadhow abaalmarin ayaa lagu siinaa. InfoFi waxa waaye waa mustaqbalka. Vitalik xataa uu kasoo hadlay, Vitalik Buterin, asaasaha oo coinka Ethereum. Sidoo kalena waxa waaye waxay leeyihiin lacag oo ay aruuriyeen. Haddaan fiirno projectganet fundraisingka qeybtiisii oo lacagaha la aruuriyay, waxay aruuriyeen lacag gaarayso $10 milyan ah shirkadooyin waaweyn sida Sparta Group, Dragonfly, Mirana Ventures, sida shirkadooyin kale oo badan. Marka coinkaniti serial badan ayuu soo maray, serial agiisii shirkadooyinkan waaweyn ayaa ka qayb qaatay. Sidoo kale haddaan tagno dhanka teamka, waxaan aragnaa Yuhu ayaa sidoo kalena co-founderka ah, CEO ga waay, iyo Yong Zong He oo ah asigana co-founderska ayuu ka mid yahay, iyo business developmentiga Tinhi Wang, Garth Lee iyo Jiwoo Yong iyo Sandra Liu. Dadkani waxaa marka waa dadka aasaasayaasha oo projectiga. Labadanid ayaa ugu muhiimsan, labada waa co-founderska, dadka aasaasay projectiganiti. Marka projectiganiti haddaa fiirino Barto X, waxaa arkarnaa in ay ku xiran yihiin dad gaarayo 430,000 oo qofood ah. Waxay kusoo biireen 2022-da. Sidoo kale waxaa waaye distribution powerhouse of crypto for attention data capital. So datada nuxurka aad soo saaraysid waxa waaye projectyaasha haddaa ka hadashid lacag ayaa ka sameyn kartaa. Hor shirkadooyin iyo YouTube iyo waxaa dhan usoo marmayno hadda maya, adig iyo qofka oo projectiga leh. Projectiga waxa waaye waxay u imaanayaan Kaito, waxay heshiis ayay la galayaan. Waxay leeyihiin anaga waxaa ogolnahay supplygeena in hal percentage oo aan siino dadka projectigeena oo noo xayeysiiyo ama ka hadlo. Okay, Kaito waxay dhehaysaa projectiganeti waxa waaye anigu nagu soo biiray, dadkii ka hadlo top 100 iska galo, waxaa internet supplyga ka mid ah ayaa la siinaa. So dadka waxa waaye projectiga ayay ka hadlayaan, AI wuu recognize gareena. Waxaa ogyahay inuu dadkanita projectiga ay ka hadlooyin, API-ga oo Twitterka ayuu ku xiran yahay. Kadibna waxa waaye lacag ayaa ka sameynaysaa. Marka project cajiib waaye, InfoFi waaye. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa narrative-ka native mustaqbalka in lacag badan ay soo geli doonto, wax walba dhow oo InfoFi ay isku bedeleyso. Sidoo kale aan fiirno price hadda uu marayo. Wuxuu maraya waqti xaadirkaniti $1 ayuu joogaa. Maanta wuxuu dhaqaaqay ilaa 3% ayuu dhaqaaqay. Waxaan aragnaa suuqa waxaa ku jirto 24%. Market capkiisna waxaa 258 milyan oo dollar ah. Max supplygiisna waxa waaye waa $1 billion ah. So $1 billion ayuu ka kooban yahay, wuxuuna ku dul dhisan yahay blockchainka oo Base oo hoggaan u ah exchange-ga Coinbase. Sidoo kale waxaan arkanaa markets haddaa tagno, wuxuu ku jiraa exchangeyaal waaweyn sida Binance, Deepcoin, OKX, MEXC, Gate.io. Weli lama soo gelinin exchange-ga caanka ah Coinbase, laakiin exchangeyaal kale oo muhiim ah ayuu ku jiraa. Dhanka tokenomicska labaatan dhowr percentage ayaa keliya hadda ku jirto. So coinka waxa waaye miro badan ayaa u dhiman oo maanta kabacdi soo geli doono. Xoogo inflationary waaye, sababta waxaa inta ilaa iyo waxay ku qaadanaysaa 2028 in lasoo fasaxo. Mar walba markasta joogta ah kiskiis ayay usoo fasaxaan, taasina waxaa waaye supplygiisii ayay kusoo darsameysaa. Sidoo kalena Kaitoga muuqaal ayaa kasoo sameeyey hadda ka hor.
Sida iskaga diiwaangelin lahayd ama sida ugu faa'iideysan lahayd alphadaniti projectyaashan cusub oo soo baxayo in aad ugu faa'iideysatid. Projectin waxa waaye InfoFi waaye. Dad badan aragnaa in lacag badan, 10 milyan oo dollar uu aruuriyey. Teamkan waxaa faraha ay ka xiran yihiin, waa dad oo la yaqaano. Dhanka sidoo kalena chartiisa technicalka hadaa fiirno, hadda waxaa aragnaa in oo hoos uu joogo. So coinka waxa waaye use case ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa coinka staking ayaa lagu sameeyaa halkaniti. Coinka hadaa haysid, staking ayaa sameysan kartaa. Kadib hadhow waxa waaye projectyada cusub ayaa ka qayb qaadanaysa, kuwa hadda camal Limitless, Novastro, Enchis, Hana Network, kulli waxaa meeshaan ay ka wada soo baxeen. Coinka intuusan suuq soo gelin ayaa ka qayb qaadanaysaa. So allocationka lagu siinayo waxay ku xirnaan doontaa ama NFT-ga aan soo xusnay in aad haystid coinit mid ka mid ah, iyo sidoo kalena in staking aad ku samaysid coinka Kaito. Marka Kaito use case ayuu leeyahay, staking aa lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa waaye dadka fursadood si u kordhiyaan coinka inay haystaan waaye ama NFT good in ay gataan. Marka taasna waxa waaye waa use case uu leeyahay coinka. Technical ahaan haddaa u fiirno, daraad waxaa rabaa markaan meeshaaniti markii oo Limitless oo ay kusoo shacinayso launch garin doonaa platformgood, dadka waxaa waaye waxay iibsanayeen coinka Kaito si ay ugu qayb qaataan Limitless. Sidoo kale waxaa rabnaa priceka inuu cirka uu ku shareeray, wuxuuna gaaray $1.66 ayuu gaaray. Kadibna waxaa lasoo daadiyey ilaa wigtanet dheer uu samaysa markii suuq la daadinayo oo ah 75 senti. Kadib waxaa kusoo laabtay. Hadda waxaa aragnaa in meel aada hooseeyo uu joogo. All time highgiisan waxay ahayd halkaniti oo ah markuu factor soo baxay $2.91. So project waxa waaye project qadiimi ah ma aha. Haddaa fiirin, waxaan aragnaa in muddo kooban uu jiro, saas xataa uma badna. Keliya wuxuu soo baxay February sanadkaniti, xataa sanad ma dhama. February ayuu soo baxay 25-teed, haddana waxa waaye October ayaa lagu jiraa. So projectiga marka intuu gaari karaa, hadafkiisii intuu yahay? Haddaa fiirino projectiganiti, meesha hadda ugu hooseeya meel support ah adag ayuu joogaa projectiga. Inta waaye key level meeshaniti hadda uu taagan yahay, waxaa arkarnaa in meel muhiim ay tahay. Sidoo kale daraad markuu meeshaan u imaada, isla markaa la bump gareeyey, hadda marka lagu soo daatay, haddana waa la bump gareeyey, haddana marka lagu soo laabtay. Markaan haddana waxaa waaye laga bump gareyn doonaa oo meelahanit ayuu target gareysan doonaa. $1.50 ilaa $1.70, ilaa $1.77 ayuu gaari karaa. Short termiga waaye kaas, laakiin long termiga xaggee uu gaari karaa coinkaniti? Macquul miya in uu soo taabto meeshanit oo ah new all time high, ama meeshanit in uu gaaro macquul miya, maadaama use case uu leeyahay? Hadafkiisa ugu horeeya horta ko waxa waaye meelahaniti $1.70 in uu gaaro. Kadibna waxa waaye $2.50 hadafkiisa labaad waaye oo ama all time highgiis uu ku jibin karo $2 hadduu gaaro. Kadibna waxa waaye $3 ayuu gaari karaa ilaa meeshaaniti $3 waaye. Meeshan waxa waaye waa hadaf macquul ah oo coinka uu gaari karo. Taasi ay ka dhigan tahay haddaan dhahno percentage ahaan meeqa waaye adiga? 2x xataa ma dhama. 2x hadaa dhahno halkanit waaye $3.27 ayuu gaari karaa. So 2x waaye. Haddii oo cirka uu ku shareerana, you never know, market caps 200 hal jir waaye, billion oo dollar maybe uu gaari karaa haddii oo la bambagareeyo. Okay, meelaha uu gaari karo meelahanit waaye. Hadafka ugu horeeyo waxa waaye aan dhahnay $1 iyo wax la jiro. Hadafka kalan ku xigna waxa waaye $2.50 camal. Hadafka saddexaad waxa waaye new all time high oo $3 ah, still 2x xataa ma dhama. Hadafka kale ku xig waxaa $4. Hadafka ugu dambeeyo long termiga wuxuu gaari karaa ilaa iyo $5, lana market capkiisa waxaa 200 wax la jiro. So 3x hadduu sameysto, $1 billion ee waaye. Meesha hadda uu joogo haddaa ka xisaabino, waxay noqonaysaa 3x halkanit ayay noqonaysaa oo ah $4.50 camal. So macquul waaye ilaa 1 billion camal in ay geeyaan. Sidoo kale hadda kahor waxa waaye wuxuu gaaray heerarkaniti oo ah $3 wax yar dhiman. Marka macquul waaye inuu meeshaas uu jabsado ilaa $4 camal. Realistic ahaan $3, $4 coinka Kaito wuu gaari karaa. Isticmaal badan ayuu leeyahay oo gudaha lagu isticmaalo. Sidoo kale waxa waaye launchpad waaye, coinna lagu soo launch gareeyaa meesha. NFT leeyihiin. Teamkan waxa waaye way shaqeeyaan oo active ay yihiin, 90-ka waxbay soo dhigaan. Marka Kaito waa InfoFi, sidoo kale dadka influencerska way adeegsadaan. Arkusa dad waxaa waaye waxaa la siiyaa oo airdrop la siiyaa haddii active aad tahay, haddii aad ka shaqeynaysid. Projectyaal badan waaye, hal keliya le ma aha. Marka projectiganiti ilaa iyo heerarkaasi ayuu gaari karaa realistic ahaan, laakiin long term, at least ilaa iyo bull marketkaniti, hadafka ugu horeeyo waxaa waaye meelahaniti inuu gaaro, meesha oo uu jabsado meeshaaniti. Had meel hoose ayuu joogaabo. Waxa waaye dhow dadka waxay u isticmaalayaan airdropyaal badan hadday sameeyaan iyo hadday sameeyaan launchpad badan, projectyaal cusub, dadka waxay ku khasbeen coinka inay iibsadaan oo staking ay geystaan sida oo allocation ay u helaan. Marka markaas waxa waaye uu albam gareyn doonaa ilaa iyo hadafkan waxa waaye adiga $3 ilaa $4 realistic ahaan. Haddii la bamb gareeyo, cirka loo diro, ilaa $5 ayuu gaari karaa. Marka realistic ahaan 3x easy waaye, $4.45 camal wuu gaari karaa coinka Kaito. Laakiin short term waxa waaye $1.60, kadibna waxaa ku xiga $2.46, kadibna waxaa $3, kadibna $4. All time highgiisan meelahaasiti ilaa iyo $5 camal ayuu gaari karaa. Kaasna waxaa ra'yiga shaqsiga waaye, mumkin ma gaari karo, wuu dhiman karaa, you never know. Suuqan waxaa suuq risk ah, laakiin projectaniti wuxuu qabto ilaa iyo new all time high ayuu sameynsan doonaa bull marketkaniti. Indhaha ku hayo. Waxa waaye mar walbo always do your own research. Hadalkiina waxaa financial advice maaha, keligii waa ra'yiga shaqsiga ah. Coinka adiga aad xiiseynaysid oo indhaha ku haysid hoos kusoo qor. Asina waxaan isku daya inaan muuqaal aan kusoo sameeyo. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.